Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu aniga magacaygu yahay Cumar. Waxaanu ku sugannahay garoonka Barkulan ee ku yaala bartanka magaalada Burco. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ciyaartoyda Wasaaradda Khayraadka Biyaha. Marka labaad, bartan waxaan kusoo dhaweynaa Macalin Xamse Axmed Xayir oo ah macalimiinta heerka labaad oo ahna iminka macalinka Wasaaradda Khayraadka Biyaha. Macalin, waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhowo, macalin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, magacaygu waa Cabdisalaan Aadan Cabdi. Waxaan ku sugannahay garoonka Barkulan. Halkan waxaan isugu nimi maanta inaan kusoo dhaweyno macalinkayga cusub, Xamse Axmed Xayir, oo ah macalimiinta heerka labaad, weliba kuwa ugu caansan ee magaalada, isagoo naadiyaal aada u fara badanna guulo badan usoo hoyiyey. Insha Allah anna waxaan rajaynaynaa inuu guulahan uu hore usoo hoyiyey guulihiisi halkii uga sii wadno, Ilaahayna nala garab galo. Macalinka waxaan leenahay, macalin, kusoo dhawow tiimkaaga Wasaaradda Kheyraadka Biyaha mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Marka koowaad Ilaahay bay mahad u sugan tahay. Marka labaadna waxay mahad u sugan tahay ciyaartoyda Wasaaradda Khayraadka Biyaha sida sharafta leh ay soo dhoweeyeen iyo milgaha leh. Maanta waxaan ku sugannahay garoonka Baarkulan annagoo u diyaar garoobeynaa wareegga heerka labaad ee dhowaan ka qabsoomi doona gegida Alemsa Stadium, insha Allahu tacaala, taasoo aan ku hanweynahay inaanu meel fiican ka gaadhno haddii Ilaahay yidhaahdo. Halkana waxaan ka soo dhaweynayaa page-ka Dhacdooyinka Qaar oo ah page dhallinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaan bahda sportska, aada u garab taagan, markastana hiilyahoo la garab taagan. Page-ka Dhacdooyinka Qaar waxaanu leenahay dadaalkiina halkaa kasii wada, insha Allahu tacaala. Kooxda Wasaaradda Khayraadka Biyaha aad bay u mahadsantahay sida wanaagsan ay ii soo dhoweeyeen.